Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ahaa kii 13aad ee kalfadhigan afaraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, uu ku dhaariyey wasiirada beeraha iyo waraabka iyo sidoo kale howlaha guud iyo guryeynta oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u gudagalay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo maanta akhrinta labaad marayay, maadaama horey akhrinta koowaad uu soo maray. Waxaana guddiga ku shaqada leh hindis sharciyeedkaasi oo xildhibaanada Golaha Shacabka uu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Waxaan codsan lahayn inaan la siyaasadayn. Waa dad masaakiin ah, waa dad dhibaataysan, waa dad maxaan ku raha xuquuq lahayn, ma haystaan sida dadka caadiga ah nolosha adduunka dunida hore u martay. Dadka disableka waxay haystaan xuquuqaad u gaar ah, dowladahooda u dooda, dadka aqoonta laa u dooda, laakiin ma haystaan. Runtii xildhibaanada sharafta le maanta waxay marti iniiga yihiin inay isku xilsaartaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo aad uga dooday hindisa sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay waxay ku kala aragti duwanaayeen qodobada hindisa sharciyeedkan. Xildhibaanada qaar ayaa qabay in guud ahaan magaca naafada laga bedelo oo loo bixiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, halka xildhibaanada qaarna ay ku sheegeen hindis sharciyeedkan in muhiim ay tahay loona baahan yahay in magaciisa naafada lagu dhaafo, maadaama haddii loo bixiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba arrimo badan ay soo gudagelayaan, sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen.
Waxaasoo dhan ma hayno. Waxa maanta markaa inala habboon innaga sharcigan inaan siduu yahay ku aan gudbino, wixii ka dhiman inta la eego la gudbiyo. Haddaad eegto iminka markaynu waddadan soconno, maxay haytay Afisyooni, waxaad arkaysaa dad badan oo waddankeenna u naafoobay oo luguna ku boodaya. Waxaad arkaysaa markaynu u soconno airportka raxan dhan oo fadhida oo innaga inoo soo naafowday oo halkaa jooga aad arkaysaa. Markaa tamarna ma hayno, dowladda qorshe fara badan ooga yaalaana ma jiro. Bal hadda inaynu sharcigan isaga ah uu dhaqan galo oo lagu shaqeeyo, waxaan ka codsanayaa sharcigan in aan isdhaafino.
Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahaay dadka baahida gaarka ah qaba oo u adeego in laga sameeyo. Waa hadda ma leh wasaarad leh muxuu ahaay dadka baahida gaarka ah qabo siise xil ma laha. Qofka inuu baahi muxuu ahay xaquuqdiisa uu ku waayo, muxuu ahaay baahi gaar ah uu qabaa, inuu xaquuqdiisa isku waayo maaha. Gobolka Banaadir ayaa ka jira meel maanta xafiiska dadka baahida gaarka ah qabo iska furyaha gobolka Banaadir unbaa ka jirta. Anigu waxaan qabaa wasaaradaha 25 noqdaan, 26 noqdaan, whatever waxay ahaanayeen, xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dar, dhammaan waa in laga abuuraa agaasimo waaxeed dadka baahida gaarka u adeego, u khidmeeyo.
Naafada horta sideedaba waa mid qofka aadi shil keeno, dagaalada iyo waxaa jiro mid lagu dhasho. Intaasoo dhan wuu tilmaamayaa. Kuwa lala dhasho waxaa ka mid ah albinoska oo kale, waa naafo, iyo autism. Inta oo cudurrada oo waxay yihiin lala dhasho, waana naafada, sharcigana wuu tilmaamayaa. Sidaasi daraaddeed aad buu muhiim u yahay. Waxaan jeclaan lahaa in la ansixiyo.
Telefishinada oo Soomaaliyeed dhammaantood ma laha dadka dhagoolada eh si ay ku kartaan newska iyo warbixinada ku gaaraan. Marka waxaan leeyahay ii sheeg taasna in loo sameeyo oo lagu soo kordhiyo oo dadna shaqo abuur u noqoto oo wariyaasha kalene ay ku tababartaano oo newska mar walba la socotane. Waan soo jeedinaa, adduunyada mid walba telefishinada caalamiga o dhan waa wada leeyihiin. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad u fiican, waa sharci waajib in laga shaqeeyo. Intaan in ka badan ay naga mudan yihiin. Naafadane ama dadka baahiyaha gaarka qaba kuwaan qaylinaahoo jidadka taagan ma aha. Dad waxaa jira guryaha ku jiro oo aan soo bixi karin, waa kuwaas in la raadiyaa.
Waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa, laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahay aana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay-addaa waa in la hawlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay waxa ay ku amartay guddiga ku shaqada leh in uu ku soo daro talooyinka iyo doodda xildhibaanada maanta sharciyeedkan ay ka dhiibteen, akhrintiisa saddexaadna ay soo diyaariyaan, dibna golaha ugu soo celiyaan.
Guddiga inay ku soo daraan soo jeedimihii xildhibaanada, akhrinta saddexaadna keenaan. Maantana intaasoo inoo ku egyahay kalfadhigeena. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.